Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mabaxay magaalada Kampala ee caasimada dalkaasi Uganda, halkaas uu kaga qeybgeli doono shir ay yeelanayaan madaxda ciidamadoodu ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Kalfadhigii lixaad ee golaha shanaad ee xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana kalfadhigaasi furay afhayeenka golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiid Isaaqa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormaray xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland, isagoona soo indhendheeyay xafiisyada xarunta taliskaasi booliska. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ka qeyb galay dood wadaaga xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya loogu qabtay magaalada Nairobi. In ka badan 50 arday oo dhamaysatay tababar farsamada gacanta ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Tababarkaasna waxaa fulinaysay hay-adda Care International xafiiskeeda Soomaaliya. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafda hogaaminayo ayaa waxay u kici timeen caasimada dalkaasi Uganda ee Kampala, halkaasoo ay kaga qeybgeli doonaan shir markaasi madaxda ciidamadoodu ay ka joogaan dalka Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Kampala. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada Kampala ee waddanka Uganda, halkaasi oo maalinta berita uu ka furmi doono shir ku saabsan istaraatiijiyadda xoojinta ciidamada Soomaaliya. Shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa iskaashiga dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, tayeynta ciidamada Soomaaliya, xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM. Madaxda dalalka ciidamadoodu ay joogaan Soomaaliya, xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, madax ka socota beesha caalamka, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa ka qaybgalaya shirkaasi, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya oo hordhigi doono qorshaha Soomaaliya ee ku qotoma ammaanka iyo dib u dhiska ciidamada. Madaxweyne Farmaajo inta uusan u ambabixin magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxa uu booqashooyin ku tagay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye, waxaana madaxweynaha uu kulamo la qaatay madaxda hay-adahaasi ammaanka, isagoona warbixinno uu ka dhagaystay. Waxaana dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye uu kula kulmay boqolaal dhalinyaro ah oo kusoo biirtay ciidanka booliiska, kuwaasi oo carbis ciidan ugu soconaya, isagoona hadallo dardaaran madaxweynaha u jeediyey.
Waxaana ii muuqda in ciidamadu ay soo jeedaan, ciidamada qalabka sida ay soo jeedaan oo ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda. Dal waxaa badbaadiya dhalinyaro. Maantana meesheedaad joogtaan dhalinyaro, wax idinkaga sokeeya difaaca dalkan iyo dib u hanashada sharafta iyo karaamada dalkan ma jiraan. Maanta dalku waa idin baahday, idinkuna waa ka jawaabteen baaqaygii inaad timaadaan oo dalkan u dhimataan idinkoo mutadawiciin. Soo saas maaha?
Muddada labada cisho ee madaxweynaha uu ku sugnaan doono magaalada Kampala ee waddanka Uganda waxa uu ka qaybgeli doonaa shirkaasi lagaga hadlaya arrimaha ammaanka Soomaaliya oo ay yeelanayaan dalalka ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga lixaad ee golaha shanaad ee xildhibaanada deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana kalfadhigaasi furay afhayeenka golaha xildhibaanada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiid Isaaq. Faarax Cabdi ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Kalfadhigan lixaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka soo qayb galeen xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada, ayaa kadib markii la hubiyey inuu buuxo foorumka kalfadhigu, waxaa si rasmiya u furay kalfadhigani afhayeenka golaha xildhibaanada ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, isagoona ugu horreyntii soo bandhigay ajandayaasha iyo bayaanada horyaala kalfadhigani lixaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo kale ahaa ansixinta hadal qoraaleedka kalfadhigii shanaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee qorshayaashii horumarka ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya san miisaaniyeedka 2010-ka tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya, ansixinta bayaanka wax ka bedelidda dib u aasaasidda kuliyadda iyo maaraynta adeega shacabka. Waxaana ugu horreyntii furitaanka ka hadlay afhayeenka golaha xildhibaanada ahna guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq.
Waxaa sharafi ah inaan idin furo kalfadhiga lixaad ee golaheena shanaad oo sanadkan. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa noo xiga ajanda ansixinta hadal qoraalka kalfadhigeena dambe kayaan kasii tagnay shanaad, warbixinta waxqabadka xukuumadeenna, ansixinta bayaanka wax ka bedelka bayaanka dib u ansixidda kuliyadda maariyeynta adeega shacabka.
Intaasi kadib ayaa golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay cod buuxa ku ansixiyeen hadal qoraaleedkii kalfadhigii shanaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kalfadhigani lixaad ee golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sii socon doona.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxuu soo kormeeray xarunta taliska ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, isagoona soo indheendheeyey xafiisyada ay ku shaqeeyaan hay-adahaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta kormeer ku soo gaadhay xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland, kaasoo ay ku weelinaya taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Markii uu soo gaadhay madaxweynaha Somaliland xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska Somaliland iyo weliba ciidamada baamboyda. Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu madaxweynaha uga warbixiyey, sharaxaadna uu ka siiyey ciidamada iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee ay qaabilsan yihiin.
Xaaladaha culus ee degdega ee loo yaqaano Rapid Reaction Unit ama RRU se loo yaqaano, waa ciidanka ka jawaaba dembiyada culus ee ka hortaga koox ka mid ah. Waa ciidanka ka hortaga rabshadaha. Waad arkaysaa gaadiidka, dhowr baabuur oo kalena waynoo soo socdaan. Intii unugtan la asaasay ama kooxaan la asaasay, mudane madaxweyne, wax badan ayaa ka yaraaday khasaarihii iyo dhibaatooyinka ka iman jiray, mudane madaxweyne.
Kadib markii uu soo dhameeyey kormeerka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kusoo kormeerayey xarunta taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga, ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey islamarkaana kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame Jaamac, waxaanuu ka warbixiyey waxyaabuhu kormeerkani u daaraa.
Wuxuu kormeerkiisan uu saaka ugu tegey uu daaranaa inuu derdergeliyo howlaha qaranka ay u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaa kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsamile halkaa uga socday.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay doodwadaaga xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya loogu qabtay magaalada Nairobi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
Dood wadaaggan oo ay ka qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Iido horey usoo qabatay adeegyo muhiim u ah bulshada, ayaa lagu lafaguri doonaa muddada uu socdo iska warqabka bulshada iyo golayaasha labada aqal. Furitaanka kulanka kadib ayaa waxaa warfidiyeenka kaga hadlay ahmiyadda doodwadaaggan loo qabtay xubno ka mid a labada aqal ee Soomaaliya, Duniye Maxamed Cali oo ka mid a madaxda sare ee hay-adda Iido.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa waxaad aragtiin inay kasoo qayb galeen labadii aqal oo iskugu jira rag iyo dumar, inkastoo ay dumarka u badnaayeen, oo Shacabkii matalaya micnaha waxa looga hadlaya waxa waaye shacabka waxa ay matalaan waa shacabka. Shacabka ay matalaan maxay micnaha iyo xiriirka iyaga ka dhexeey muxuu yahay? Maxay ka qabteen oo u qabteen? Ma is og yihiin? Aweer ma u yihiin horta shacbiga iyo waxaa ka jiray, waxa waxay ilaa iyo hadda tallaabadee qaadeen, wixii hadda ka dambeeyay sidee loo qaadaa? Maxaa marka ummaddii kala socotaa? Shacabkii maxay kala socdaan? Maalin kasta ra'yiyaa laga qaadaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo madasha ka hadla ayaa soo dhoweeyay furitaanka doodan, isla markaana sheegay in muhiim ay tahay in laga faa'iidaysto muddada uu socdo.
Waxaan maanta noo bilowday shir 3 maalin soconayo oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda IIDA, qaybna ay ka ahaayeen European Unionka iyo Somali Women Agency ay ka mid ahaayeen, oo ay halkan isugu keeneen xildhibaano masalaya labada aqal ee baarlamaanka si looga hadlo waxa loo yaqaano social contractiga.
Waxaan inta u imaanay inaan ka faa'iidaysano, garanno hadalna soo jiitayaa jiray social contract wax la dhaho. Marka qofna yiri social contract weli 27-dii sano lasoo dhaafay ma arkin. Marka waxaan rabnay inaan ka markhaati noqono meeshay social contractiga Soomaaliya ay ka bilaaban doonto, markaas waa wax muhiim ah.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawid ayaa sheegay in xildhibaanadu ay muhiim u tahay doodaha nuucan oo kale ah ka hor inta uusan furmin kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn u ah in fursaddan xildhibaanada iyo senataradu in ay wakhtigii ay fasaxa lahaayeen, fasaxooda dastuuriga ah, in ay qayb ahaan yacni ay ka siiyeen in ay isku diyaariyaan kalfadhiga saddexaad ee soo socda, inay tababaro qaataan, inay xog iswadaarsi qaataan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Xafladda lagu daahfurayay isdhexgalka xildhibaanada labada maamul ee Galmudug iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Dhuusamareeb warkaasi waxaa inooga soo dirtay Nafiise Xirsi Maxamuud.
Munaasabadan lagu dhammaystiraya heshiiskii maamulada Ahlusunna iyo Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdisamed Macalin Maxamuud, madaxa dhammaystirka heshiiskan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Waxaan rajaynaynaa maantayto inuu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu noo fasaxo noona ogolaado si loo dhammaystiro qaybihii ka harsanaa ee dhammaystirka heshiiska, oo aan rajaynayno inuu muddo gaabanna siiyo oo aan kusoo gunaanadno si Galmudug ay shaqadeeda ugu madax bannaanaato, ayadoo waqtigu aada cidhiiri u yahay. Waxaad ogsoon tihiin, mudanayaal, marxaladaha ay soo mareen heshiiskaanu soo maray iyo inta maxaa la yidhaahdaa meelood uu soo maray. Waxaa heshiiskaani saxiixiisii ugu weynaa lagu soo saxiixay Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta beesha caalamka hortooda lagu saxiixay xafladdaasi. Kabacdina waxaa la yimid magaalo madaxda markii ugu horreysay ee maxaa la yidhaahdaa la dhiso Galmudug taariikhdeeda markii ugu horreysay iyadoo midaysan ay isugu timaado magaalada la yidhaha Dhuusamareeb, oo uu kala soo qayb galay isla mar labaad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa isna waxa uu sheegay in midnimada ummadda Galmudug ay qalqalgelinayso cadowgooda.
Mundalaqeenna ama meesha aan ka kacayno oon ka abaabulmayno oo cadowgeenna ka jabinaynaa inay caasimadda noqoto. Waxaan rajaynaynaa midnimadeennu maanta ka bacdi cadowgeenna inay naxdin geliso. Waxaan rajaynaynaa in aan isku fillaasho gaarno, dhulkeenna hodontinimada ku jirta aan soo saaranno, gacan kalena aan ka kaaftoonno, gacmaha aan isqabsanno, wadajir bay wax ku gooyaane garbaha aan isqabsanno. Waxaan rajaynaynaa keenna hooseeya inaan kor u soo qaadno.
Keenna koreeyaana hoose uu fiiriyo, dhammaanteen aan wada korno. Taas ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dadka reer Galmudug midnimo ugu baaqay, waxa uuna ka codsaday dadka wax tabanaya in miiska wadahadalka lagu xaliyo.
In inta ka hartay lagu dhammaystiro caasimadda Dhuusamareeb. Markaa kabacdi ciddii meel kale shaqada ku qabanaysa iyo ciddii joogaysa markaas ayaan waxaan kala saaranaynaa oo kala dabaranaynaa, oo isku dhafkii ciidamada iyo isku dhafkii baarlamaanka iyo wixii kaloo jiraba inaan isku qabanno. Markaas kabacdi aan u soo istaagno oo aanu maaragtay u fadhiisanno ama aan u kala tagno, qof waliba meeshu u shaqo tagi lahaa u shaqa. Waxaan aad iyo aad maaragtay idinka farxinayaa Ilaahay iidankii, dekedda waa noo dhismaysaa horta, jidadkana waa dhisanaynaa, guryaha naga dayacanna waa dhisanaynaa, kuwo kaloo dheerdheerna waa dhisan doonaa. Intaas ha nala ku simo, yaa lugaha la ysqaban, waryaa lugaha la ysqaban, yaynaan islu goyn walaalahay reer Galmudugow, yaynaan islu goyn.
Nafisa Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu magaalada Ceel Afweyn kuna kula qaatay odayaasha waxgaradka salaadiinta ka soo jeeda laba beelood oo dhowaano dagaalo uu ku dhex maray deegaanaha hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Warkaasna waxaa inoo soo diray Yunis Sheekh Axmed.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdigii golaha guurtada ee degmada Ceel Afweyn u joogay soo afjaridda iyo xaluhelidda colaadaha soo noqnoqday ee u dhexeeya labada beelood ee wadadega magaalada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta waxa ay kulan ballaarna mar kale la qaateen waxgaradka, waayeelka, boqorada iyo salaadiinta labada ardaa ee dhowaan dagaalka ku dhex mari jiray deegaanka Ceel Afweyn. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana looga gol lahaa xaluhelidda shaqaaqooyinka soo noqnoqday ee deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xidhayaasha loo xil saaray qabashada labada ardaa, maayirka magaalada Ceerigaabo, haween, mas-uuliyiin iyo waxgarad aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay waayeel, waxgarad, xildhibaanada golaha guurtida ee ka arriminaya xaluhelidda shaqaaqada Ceel Afweyn, qaar ka mida madaxda ciidamada, maamulka gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceerigaabo.
Waxaan leeyahay arrintaa wax laga bedelo, qalbigiina wax ka bedela. Dee haddaydaan rabin weligiiba sii cadaabnaataan, ilaa haddaa ifkiina ku cadaabnataan aakhirana way cadaabnaanaysaa.
Waxaan leenahay halkaa waxaa dadkaas u fadhiyaa oo loogu soo noqnoqonaya, weli laydinkama quusan, waa laydin rabaa. Idinka qudhina waxaa laydinka rabaa dee iimaan saadiqa iyo aqoon waayeel iyo samir iyo inaad bini aadanka dee ixtiraamtaan oo Ilaahayna ka xishootaan, bini aadankana ixtiraamtaan. Oo hawsheenaa maanta wixii ka dambeeya ayan dib inoogu soo noqon. Nabadda iyo nabadgelyadana aan intii hore iskaga xidhno, Ilaahayna aan ummaddaa raxmaa iyo nasri khayr qaba dee u weydiino. Ilmaadareyaalow, nabadgelyada maanta wixii dhintayna aan Ilaahay u barin cawl khayr qaba inuu ka siiyo, waxa noola maanta aan u talin.
Caloosha iska sii daaya, waxaan waa niyadda Ilaahay waa qalbi jiray, afkeenana waxaanaynu ku sheekeynayna waxba kama jiraan. Halkaa waxaa ku jiro Ilaahay ogye. War waxa halkaa ku jiro ma ka saar niyad ma idinka balaa shahaata laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Dad walaalahaya oo ehelkaagii ah oo isdilaya oo dhiig ku daadanayo oo dhulkii abaaroobay inaad ka maqnaato oo ka dhegalaabato ama qanacdo suuragalba waanay noqonay.
Ka leedihiin ma jiro. Sodogii baa dishay, seedigii baa dishay, abtigii baa dishay, adeerkii baa dishay, adeerkii baa dishay, abtigii baa dishay. Ma been? Intii dhaqanka oo dhan baa xasuuqday. Dhaqanku saa maan jirin, waxay ma jiraan, hadal dhammaan baan jirin, tolnimaan jirin, islaamnimaan jirin, wixii oo dhan dhaqan baan jirin, wixii oo dhan waa baaba'een. Halmaslaba qabanaa haddaynu rumaynayno oo saasi dhabina ka tahay oo maanta ay khatimkii tahay Ilaaya ka dhigeen. Nin waliba waa ducaynaya, duca badan baan soo jooga.
Wixii hubsita iyo wixii rabshada walayaala, wixii aanu qaban karaynay waanu qabannay, waanaanu dhaadhicinay oo iminka Mandheere ayay ku jiraan. Waxa kaloonu isha ku haynaa qaswadayaasha kale ee dhallinyaro ah ee odayaala ee guubaabinaya dadka walaalaha ah ee mashaqadani dhex taallo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda kulankaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagoo halkaasi ka soo jeediyey khudbaduu diiradda ku saarayo muhiimadda nabaddu ay leedahay.
Danta labadiina reeree halkan fadhiya Ee Ceerigaabo ka yimi, xaqiiqadu waxa weeye nin waalan tolkiibaa u miyirqee. Labadaa qolo in aad gacmaha ka qabata meeshii ay wax ka khaldayaan. Intaynu isku ognahayna waa inta gari laba nin kama wada qosliso. Gar baa halkaa lagu akhriyaya, nin waliba gartiisuu akhrisanaya. Idinkoo isku duuban labada qoloba waa la qarqarsiyaya, annakuna waanu idinla qarqarsiyayna. Waxaa la huba haddii maanta Jaamac Faarax iyo Maxamuud Nuur iyo Maxamed Xaaji Ducaaliye ay joogaana inaanay waxaani dhaceen. Waxaynu ognahay khasaare inuu inoogu filan inuu meesha jiro. Danta qura ee maanta halkan taallaa waxa weeye labadeennaa ardaaya halkan fadhi, qaarna halkaa fadhiyaan, qaarna halkaa fadhiyaan, in ay nabadi ka dhex dhacdo ayaa qof wal oo halkan fadhiya iyo qof kasta oo maanta reer Somaliland oo nool danta qura ee ku jirtaa waa inta.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV.
Mas-uuliyiinta hay-adda gargaarka Alpha Trust ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo, iyagoona kormeereen xeryaha barakacayaasha oo ceelal ay ka qodi doonaan, iyagoo halkaasna dhagax dhigay. Sidoo kalena waxay soo booqdeen isbitaalka magaalada Baydhabo oo ay bukaan jiifaan. Maxuudin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Hay-adda Alpha Trust oo ah hay-ad samafal ayaa maanta magaalada Baydhabo waxay ka dhagax dhigtay ceelbiyood loo sameynayo mid ka mid a xeryaha dadka barakacay ay ku jiraan ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha hay-adda samafalka Daahir Cali Kulmiye, agaasimaha hay-addaas Cabdisalaan Muumin oo wehelinayay taliyaha laanta socdaalka Koonfur Galbeed Cali Dhuuxa ayaa markii ay Baydhabo soo gaareen waxay booqdeen xeryaha barakacyaasha oo xilligan biila-aan daran ay ka jirto, iyagoona dhagax dhigay goob dhowaan ceelbiyood laga hirgelin doono. Sidoo kalena haweenka iyo carruurta barakacyaasha ah weydiiyey baahiyaha gaarka ay qabaan. Daahir Cali Kulmiye oo ah guddoomiyaha Alpha Trust ayaa sheegay in ceelkan dhowaan xerada 11 Janaayo laga qodi doono qarashka ku baxaya laga soo ururiyey dad muxsiniin oo ku nool dalka dibaddiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay Baydhabo. Maanta lacagaa noo soo dhiibteen, waxaan rabnaa waajibkiina saarnaay ma halkan ayaan dhagax dhignay si dadkan walaalahayna muxsiniinta dhibaataysan dhibka ula wadaagna. Maanta ceel biyood ayaa halka ka furnay. Kaamkan 11 Janaayo waxaa degan dad gaaraya 500. Waxaa ku herarsan 20 kaam, tiradooda ay gaarayso 500. Dad tiro ka badan 10,000 qof ayaa degan halkan. Ceelka dadkan biyo uma qadna, dadna uma maqna. Dadka u maqan waa dadka muxsiniinta lacagaha kusoo sadaqaysta dadkan walaalahooda una soo dhiiba Alpha Trust. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan kaamkan meel aad u fog ayay biyo ka doonaan. Dadkan waa wareysana maanta, waa ku dhiban yihiin. Saacado badan ayaa loo socdaa biyaha la doonayo ma haystaan. Marka dad intaas gaaray tiradooda ma ahan inay biyo la'aan ama haraad aan uga daawano TV-ga inaysan kasta ugu dhintaan.
Sidoo kale madaxa hay-addaas iyo agaasimaha Cabdisalaan Muumin ayaa booqday cisbitaalka magaalada Baydhabo, iyagoona kormeeray qaybaha la jiifiyo carruurta jadeecada soo ridatay iyo nafaqadarrada. Waxayna la kulmeen muddadii kormeerka ay ku jireen carruur indhabeelisay jadeecada, kuwa oo hay-adda Alpha Trust ay ka shaqayn doonto in qaliin loo sameeyo ku dhowaad 50 carruur ah. Agaasimaha cisbitaalka Cabdifataax Xaashi Gaabow iyo guddoomiye Daahir ayaa sidan sheegay kormeerkooda kadib.
Wafdi ka socda Alpha Trust oo u yimid isbitaalka gobolka Baay in ay booqdaan, isla markaasna ay danaynayaan in isbitaalka gacan weyn ay ka geystaan, iyagoo markaasi diiradooda ay tahay ama tabaalaysan oo ku nool deegaankan si wax loogu qaban lahaa, gaar ahaan caruurta indhala'aanta ah oona u baahan indhaha in wax looga qabto, hadday noqon lahayd indhahooda in la daaweeyo ama hadday noqon lahayn indhaha in loo fiiqo.
Annaga waxaan rabnaa carruur aad u fara badan inaan halkan aan indhaha uga fiiqno, oon maanta diiwaangelinta aan ka codsanay agaasimaha iyo maamulkooda oo la wargelinayo inta gobol meelaha u dhow Baydhabo in laga keeno. Sanadkii hore xilligan waxaa yeelay jadeecada waxay ka ridda carruurta waa indhaha. Reasonka halkan aan u nimid marka waxaan rabnaa inaan ka hortagno cudurka jadeecada iyo intii indhaha ma arkin oo jadeecada daawo dhib gaarsiisay si aan wax ugu qabanno. Sanadkii hore xilligan waxaa ku dhimatay muddo 10 daqiiqo gaarayso dad 7 carruur gaarayo, nafaqa darro iyo jadeecada ayaa isugu darsoontay.
Waa markii ugu horreysay mas-uuliyiinta hay-adda Alpha Trust ay soo gaaraan magaalada Baydhabo, balse howlaha samafal ee hay-addaas wado ayaan ahayn markii ugu horreysay oo ay ka fuliso magaalada Baydhabo. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
In ka badan 50 arday oo dhammaysatay tababar farsamada gacanta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Tababarkaasna waxaa fulinaysay hay-adda Care International xafiiskeeda Soomaaliya. Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Garowe.
In ka badan 50 arday oo dhammaysatay tababara ay ku qaadanayeen 10 xirfadood oo kala duwan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Ardaydan oo laga soo kala xulay magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Baran ayaa ka faa'iideysanaya mashruuca waxbarashada Waa Iftiin oo ay isla wadaan hay-adaha Save the Children, ADRA, VU ayna fulinaysay hay-adda Care International. Munaasabadda ardaydan shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya ka dhacday gudaha hoolka dugsiga farsamada gacanta ee GTVC. Munaasabadaasi waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland, maamulka macadka GTVC, ardayda tababarkaasi ka faa'iideysanaysay iyo saraakiil ka socday hay-adahaasi kala duwan. Maamulaha qeybta tababarada ee macadka farsamada gacanta ayaa ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay.
Aada iyo aad u qiimaheeda u sarreeyo inaan ku kala isku macasalaamayna maanta. Waxaan jecelnahay qalbiyadeena inaan qalbiyadayada inaan ka go'i doonin markaan ka fiirino waxa aad barateen muhiimadooda, markaan ka fiirino isbarashadeenna, markaan ka fiirino muhiimadda aad u leedihiin bulshada Puntland ama Soomaaliyeed intaba. Waxaan jecelnahay inaan idinku xasuusan doono maalinta maalinteeda kale ee sanad guro inay noo ahaan doonto, insha Allah. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran usoo jeedinayaa hay-adihii gacanta inaga siiyey barnaamijka kale inuu inoo fulo, oo ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland iyo hay-adda Care International iyo dhammaan cid kasta oo qeyb ka noqotay barnaamijkan inuu fulo. Mahad ayaan usoo jeedinayaa.
Asli Axmed oo ka socotay hay-adda Care oo mashruucani fulinaysay ayaa ka sheekaysay dadaalkay u galeen sidii ay usoo saari lahaayeen arday xirfadlayaal ah.
Macaanka iyo sharafta iyo karaamada uu dalkeenu leeyahay iimaansada waxa weeye ninkii dhalinyara in ku jirtee xaggaas yaan la fiirin, saxaraha lagu dhintaa, yaa waxna kaama horeeyaan. Marka tahriibta naftirkeeda waxa waye haddii shaqo lagu abuuray, shaqayso oo meelaan waxba kaa jirin naftaada ha ku haligin. Waa salaamantiin in badan. Gabdhaha aad baan ugu mahad celinayaa. Xirfadaha ay haysaan waa xirfado yar runtii, laakiin tie-and-dye-ga iyo xinaha labaduba waa baahi joogto ah oo loo baahan yahay. Marka inaad xirfad ka dhigataan, ku shaqaysaan, muhiim bay idin tahay idinkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah ardaydii tababarkaasi ka faa'iideysanaysay ayaa sheegay inay barteen xirfad ka saaraysa shaqala-aantii haysatay.
Qof walba center buu ka yimi, qof walba centerkii uu ka yimi wuxuu ka ahaa macallin, laakiin waxaan ogaanay macallimiin inaanaan ahayn, usii baahannahay khibrad weyn oo korna loo ku qaado. Aada iyo aad aanu waxbarashada ugu nahay daacad iyo diyaar. Haddana waxaanu sii codsanaynaa in loo sii kordhiyo oo tababarkii weli ma aanan aflixin. Waxa la yidhi wax la isfaray fariid laguma noqdo, hase yeeshee maanta wixii nala faray aad baanu fariid ugu noqonay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa soo xiray tababarkaasi.
Waa in caawiya, waa inaan ku tashanaa nafteeda, waa in centerku isku tashadaa, waa in xirfadaha uu yaqaano iyo ardayda ugu sarreysa u qaataa. Hadday noqon lahayd dhartiridda, waa inuu samaystaa meelaha waaweyn marka lagu talo. Waa hadday noqon lahayd masonryga, waa inuu samaystaa meelihii masonryga. Hadday noqon lahayd mechanicada, waa inuu leeyahay geerisho. Gawaarida dowladda idinka badan. Haddaan aragno wax professional mechanical system oo keeno gawaarida dowladda, waxaan leenahay halkaasaa u diyaarinay, qarashka yarka la bixinay halkaa lagu bixiyo.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho, islamarkaana uu horkacaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa laga fuliyay gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Howlgal nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda caasimadda Muqdisho, islamarkaana maalinta ugu dambeyso bil walba dowladda hoose ee gobolka Banaadir ka samayso qaybo ka mid ah xaafadaha degmooyinka, ayaa maanta howlgalka nadaafadeed ee xooggiisa waxaa laga sameeyey golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyaha tiyaatarka qaranka, ayaa goobta ka sheegay in dib loo howlgelin doono tiyaatarka qaranka, iyadoona halkaasi bilic nadaafadeed laga sameeyey maanta.
Maanta waxaan joognaa golihii murtida iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Tiyaatarkii ayaan dhex taagannahay. Waxaana soo booqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo 18-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ka wada nadaafad. Waxaa kaloo jooga dhammaan hobolladii Waaberi oo aad arkaysiin inay dhinacayga taagan yihiin, maareeya ku-xigeenkii iyo agaasimihii Waaberi.
Dhammaan waa wada joognaa, waa golihii murtida iyo madadaalada, madaxdii qarankaana soo booqatay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda maamulka gobolka Banaadir oo u leeyahay howlgalka nadaafadeed.
Waa ujeedaan, waxaan joognaa golihii murtida iyo madadaalada oo National Theatreka loo yaqaano. Waa meel astaan iyo sumcad iyo u leh magaaladan Muqdisho, caasimadda. Annaga ka gobol ahaan, mudan ra-iisul wasaare, waxaa naga go'an bilicdii magaalada Muqdisho in la soo celiyo, caasimaddii ay sidii barsamaadkii ahaan jirtay, caasimadda ugu amni wanaagsan, ugu nadaafsan adduunka inay noqoto. Hawshaasna waxaan sida aad maaragtay dowladda federaalka muxuu ahaa iyo gobolkaba waataan wada iclaaminay ololihii guud ee nadaafadda ee caasimadda. Maantana waata arkayso halkan aan ku bilownay bilicda caasimadda. Haddii la rabo in la soo celiyo, haddii halkii golihii murtidii madadaalada ayaa kow ka noqonaysa. Sababta aan meeshaan taarget uga dhigannay ama aan u door bidnayna waa sidaas.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xafiisyada loogu adeego dadweynaha Muqdisho ka furay xarumaha degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, waxaana dadka loogu qaban doonaa xafiisyadaasi adeegyadii ay xafiisyada dowladda hoose u aadi jireen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow oo xarigka ka jaray xafiisyadaasi ayaa sharaxaad ka bixiyey shaqooyinka lagu qaban doono.
Salaamayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad markhaati ka tihiin, ujeedaan inaan bilownay nidaamkii dowlad wanaagga, maamul wanaagga, oo howlihii dowladda hoose, adeegyadii bulshada loo qabanayay inaan u soo dhoweynay bulshada, oo ay degmada Hodan noqotay degmadii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegaas. Shacabka degmadan deganna meeshay ka soo aadi lahaayeen dowladda hoose ee Xamar in ay halkan adeegyadii ay ka heli karaan, iyadoo weliba casri ah, nidaamka maamulka iyo maareynta maaliyadda ku dhisan, daah furan, islamarkaana aan haba yaraatee wax maamul wanaag aan ahayn aysan meeshaas ka dhacayn.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa iska difaacay eedo uu usoo jeediyey maareeyaha dekeda dalkaasi Jabuuti. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iska difaacay eedo uu u jeediyey maareeyaha dekedaha dalka Jabuuti Abubakar Cumar Xadi. Waxa uu sidoo kale sheegay Faysal Cali Waraabe inuu dacwad ka dhana safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti uu u gudbin doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Inay tahay magaranaysaa dee propaganda cheap ah oo aada u jilicsan bay la tahay. Ninkaas odayga ah isma naqaano, in fact xitaa magaciisa Samson Xamid buu ahaa bay la tahay, shalita laga soo diray. Haddii magaranaysaa xaq loo eegana, eedaas aan soo jeediyey isagaa isku soo jiiday. Dana waxaa nin qaranka aniga Ismaaciil Cumar Gelida waan simano, isla madaxweyne waa la doorta, ana waan ordo, waan waayune, waan same. De anna xilba iga saaran. Markaan haddaan jawaabta ka sameeyey dee inuu aflagaadeeyo mehen. Waxaa kaloo isna aflagaadeynaya wakiilka dee magaranaysa Somaliland u fadhiya Jabuuti oo isna nagu sheegay sidii baarlamaankii dhaameen. Waa nasiib darasaan haysato. Marka dadkeena waxay noqoteen dad la isticmaalayo, dadka horansiiya dantooda, dadka qaranka. Qofkii dan qaran waa la caayaya. Haddana madaxweyne warqad baanu qoray, haddan seexaya, aan leeyahay wakiilkaaga Jabuuti dee haddaad ku raacsan tahay inuu wadankii aanu daafacino wakiilka ahaa annaga na aflagaadeeyo iyo in kale noo soo sheeg.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay meel fiican marayaan wadahadalada u dhexeeya dowladda Somaliland iyo Khaatumo.
Waa la heshiiyey, implementationkii baa la wadaa. Muusena soo faar waxaan kuu ammaana waa taasa ka mid tahay, si fiican fiican buu wadaa, alxamdulilah. Cali saakuu baxay, Laascaanood buu tegey, shiray beeshiisu leeyihiin buu ka qaybgeliyaa. Werwer waad aragteen, aad iyo aad baan u ammaanaynaa reer Werwer. Ciidamadii way qarameeyeen, shaqaalihii haddaa loo qarameynayaa oo nin ka Kaysa la yidhahdo aad iyo aad wasiirka amniga Khaatuma ayaa aad iyo aad u shaqeeyey odayaashoodii. Khayr baa halka socda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, waxuu sidoo kale kalsooni ka muujiyey dhexdhexaadnimada madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu dhexdhexaad ka noqon doono wadahadalada dhowaan uga furmi doona magaalada Jabuuti madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya.
Ugu kalsoonahay horta lagu qabanayo Shire, labada madaxweyne isku tegaya, laakiin Ismaaciil Cumar Geele waanu ku kalsoonahay inuu arrimaha Soomaaliya uu neutral ka yahay. Haddaan weliba dee nimanka reer Soomaaliya xaggiina usoo yani isaga ka shakeyn, inagu ka shakeyn mayno dee deris ahaan iyo taariikh ahaanba innaga isku xidhan. Mafriska Hargeysa iyo ka Jabuuti waa isku mid, ka Xamar iyo ka Jabuuti jaad weeye, kala luuqad weeye. Marka xaggaas uu gurmado uu badan yahay, inaga baylah badan tahay. Intaa waa ka yar masayrna anagoo quradeedu, laakiin xagga kale waa ku kalsoona insha Allahu tacaala.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wafdi uu hogaaminayo maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa ayna ku heliyaan mas-uuliyiin ka socotay Baanka Horumarinta Jarmalka ayaa waxay kormeer indheendheyna ay ku tageen deegaanada ay soo marayaan abeebabka biyaha ee mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray mar kale Hargeysa.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood, kuna weheliyaan mas-uuliyiin ka socotay Baanka Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano loona soo gaabiyo KfW, ayaa waxa ay maanta kormeer indhaindhayna uguna kuurgelayaan xaaladda biyaha ee mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa uu socdo. Waxay ku tegeen deegaanada iyo weliba ceelasha kala duwan ee deegaanadaasi ku yaala iyo goobaha lasoo marinayo beebabka biyaha ee mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta kormeerkaasi waxa uu daaranaa maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Axmed Daarood.
Maanta waxaa keenala joogaa oo inoogu yimiday si ay u arkaan bal xaaladda xarumaha biyo soo saarka Geedeeble iyo biyoshiinaha. Wafdigii ballaarnaa nagala joogay Bangiga Horumarinta Jarmalka oo runtii noo fulinaya mashruuca weyn ee magaalada gudaheeda. Mashruucaas oon weli bilaabin, laakiin aan ku rajo weynahay inuu dhismihiisu bilaabmo sanadkan bartamihiisa, bisha lixaad ilaa bisha 10aad gudaheeda. Waxaa kaloo doonaya bal inay ogaadaan xaaladda dhabta ah ee xarumaha biyo soo saarka iyo mashaariicda ay wadaan fangarayso EU-du siday u socdaan, ee ah mashruucii hore u soo socday muddo, iminkana dhigista beebka uu ku dhow yahay gebagebo. Arrintaasay u yimaadeen. Marka halkan waxay la taagan Claudia Bakin. Claudia Bakin waxa weeyaan head of water division, East Africa Water Division for KfW, madaxa qeybta biyaha ee Bariga Africa u qaabilsan Bangiga Horumarinta Jarmalka KfW ama German Development Bank. Marka muddo ay nala joogeen, runtii dowladda Jarmalkuna waxay noola shaqeysaa qaab aada uga duwan siday noola shaqeeyaan deeqbixiyaasha kale oo dhan, oo nidaam yani aanay wanaagsan oo efficient ah runtii. Waxaana runtii interest badan ku leeyihin inay waddanka wax gashadaan. Mashruuca weyne magaalada ee wakaaladda biyaha iyo wasaaradda beeraha iyo dowladda hoose Hargeysaba la shaqeynaya, iyagaa inoo maalgeliya, gacantana inoogu haya, iyadoo ay la fulinayso wakaaladda biyaha Hargeysa. Iminkana waxaanu ku rajo weynahay weli, maadaama dowladda Jarmalku doonayso Africa inay maalgashato, investment badan ku samayso, inay contribution badan aanu ka rajo weynahay inay sanadada dambe kusii samayn doonaan.
Dhinaca kalena waxaa iyaduna kelmadeeda halkaasi ka soo jeedisay madaxa qeybta biyaha ee Bariga Afrika u qaabilsan Baanka Horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyey KfW, Mrs Claudia Barker.
Somaliland. We are a mission from KfW, KfW based in Frankfurt, the German Development Corporation. We are here to inspect the progress of the Hargeisa Water Project that KfW is financing on behalf of the German government.
Claudia Barker waxay si weyn u ammaantay mashruucani biyogelinta iyo bilaballaarinta magaalada Hargeysa oo ay sheegtay inuu meel wanaagsan marayo, waxaana ay sheegtay inay gacan weyn ka geysan doonaan Baanka Horumarinta Jarmalku, iyadoona si weyn ugu ammaantay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa sida habsamida leh ay u wadaan hawshaasi biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa waxa uu furay kalfadhigii 17aad ee xubnaha golaha deegaanka Berbera, kaasoo lagaga hadlayo horumarinta magaalada Berbera iyo sidoo kale fulinta mashaariicda waxtar leh ee loo qabanayo magaaladaasi. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warkan wuxuu ka soo diray Berbera.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 17aad fadhigiisii koowaad, waxaana guddoominayey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Kalfadhigan ayaa lagaga doodayay laba xeer oo kaga yimi golaha wakiilada Somaliland ee sharci dejinta, kuwaasi oo kala ahaa xeerka tamarta iyo xeerka maaraynta qashinka ee magaalooyinka. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada maanta lagaga doodayay kalfadhigaasi Qodob kale oo kaga yimi xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera, kaasi oo la sheegay inuu khuseeyo mushaahar kordhin loo samayn doono shaqaalaha dowladda hoose magaalada Berbera. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo xogayaha maamulka ee dowladda hoose ayaa iyagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ajandayaashaasi maanta laga doodayey.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan isugu nimaadno ajandaha kalfadhiga 17aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera, oo ay intii badnayd ee xubnaha golaha deegaanku halkan fadhiyaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa ama ajandaheenu ku saabsan yahay, sidaynu maxay tahay horeba isula eegnay, saddex qodob. Laba qodob waa laba xeer oo ka yimi golaha baarlamaanka qaranka Somaliland oo ay xubnuhu ka wada hadli doonaan. Waa xeerka tamarta iyo korontada iyo xeerka maareynta qashinka magaalooyinka, labadaa xeer oo aynu qaybin doono, iyo qodobka saddexaad oo ah kordhinta mushaharka iyo gunooyinka shaqaalaha dowladda hoose oo aynu iyagana isla eegi doono. Guud ahaan mashaariicdii degmada ee ansixiseen 2017kii uguna tala gasheen 2018ka si fiican bay u socdaan sidii loogu talagalay. Wax dhibaata iyo carqaladina nagama horaminin. Maxay tahay, dakhligeena iyo kharashkeeduna sidii loogu talagalay isaguna u socdaa.
17aad fadhigiisii koowaad oo aynu ku soo qaadan doono saddex qodob oo ajandadeenu uu ka kooban yahay. Laba qodob oo inaga yimi golaha baarlamanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xeerka in golayaasha degaanadu ay eegaan, maadaama ay saameyn ku leeyihiin degmooyinka, taladoodii inay ka tala bixiyaan oo tala soo jeedin sameeyaan. Labadaa xeer oo kale ah xeerka tamarta iyo xeerka maareynta qashinka magaalooyinka, labaduba waxay saameynayaan degmooyinka. Marka golahan deegaanka ee degmada Berbera kolleyba wuxuu caan ku yahay mar walba curinta iyo diyaarinta xeer hoosaadyada golaha deegaanku ay soo diyaariyaan ee degmada Berbera soo diyaariyaan iyo ka tala bixinta, iyadoo ay miftaax u ahaayeen golaha deegaanka ee degmada Berbera inay dhammaan dowladaha hoose qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay helaan xeerkii shaqaale ee dowladaha hoose.
Kalfadhigan ayaa badiba waxaa ka soo qayb galay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodal ogolaado on daawadal mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu dalaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.